Waxaa jira video aniga aan leeyahay hadda ka hor oo lasoo qaato, aada loo soo qaato, mucaaradka isticmaala. Marka laba fariin baan u dirayaa. Mid waxa weeye, hadda mucaaradkii horta aniga warkaygii ka maarmi waayeenoo war u dhigmo waa soo dhihi waayeen. Dalka Soomaaliya muddadii u dambeeyday ee dowladihii ay isku soo babedelayeen, waxaa isbedelayay nidaamkiisa doorasho oo siyaabo kala duwan isku bedelayay. Waxaad og tihiin sidii Carta looga soo bilaabay in nidaamkeennu doorasho uu ahaa in oday soo qoro. Waxaa lagu soo bedelay in ergo kooban oo odaga iyo reerku ay isla leeyihiin lagu daro. Hadda waxaan maraynaa, markii Carta la bilaabay 25 sano, muddadii lasoo dhaafay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ka shaqaynayeen oo lagu mashquulsanaa iyo xukuumadda iyo dhammaan xisbigu sidii dalku u aadi lahaa doorasho ka duwan doorashooyinkii lagu jiray 25-kii sano. Waxaa halkan laga wada dhawaajiyey, laga bilaabo Guuleed Biixi, Xildhibaan Guuleed, ilaa hadda ugu dambeeyey Wasiir Xasan Macalin, in isbeddelku uu dhib badan yahay, cabsina leeyahy. Isbeddelku bani aadamku sidiisaba wuxuu jecel yahay waxa uu yaqaano inuu ku adkaysto oo ay la fiicnaadaan, haddii xataa meesha kale ay fiican tahay. Culummada isbeddelka waxay soo deliishadaan bani aadamka markii waxyaabaha qaar lasoo ikhtiraacay wuu diiday inuu isticmaalo. Waxaa ka mid ah markii gawaarida la sameeyey, bani aadamku gawaaridu inaysan safe ahayn, fiicnayn, farduhu ka fiican yihiin uuna sheegay. Faraska oo riixaya kaariyoonaha inuu ka xoog badan yahay kana awood badan yahay. Muddo dhan ay qaadatay in la ogaado inuu baabuurku ka fiican yahay faraska. Waxaa la mida diyaaradaha. Markii diyaaradaha lasoo ikhtiraacay, dadkii diyaaradihii waa raaci diideen, ayagoo lafahooda uga baqaya inay la dhacdo amay dhib kala kulmaan. Kadibna waxaa la ogaaday oo hadda bani aadamka xisaabaadka lagu ogaaday inay diyaaraddu tahay waxa la raaco waxa ugu safety-ga badan leh markii baabuurka loo fiiriyo, tareenka loo fiiriyo iyo doonta intaba, kulli diyaaraddaa ka safety badan. Macnaha waxaan warkaas ku keenay in isbeddelku uu sidiisa ugu dhib badan yahay. Waxaad waayahan marka maqlaysaan doorashada lama qaban karo, doorashada lama samayn karo, doorashadu qof iyo codka ahu isbeddel weeye, wayna xanuun badan tahay. Dadka ugu badan, sida Wasiir Faarax uu ka dhawaajiyey, faa'iidada u leedahay horta waa dhallinyaradiina halkan joogta iyo kuwa maqan ee mujtamaca Soomaaliyeed ka ah 70%. Codka in gacanta adinka la idiin geliyo ood go'aan ku gaartaan, haddaad adinka keligiin qaybsanaysaan, sida uu wasiirku idinkula teliyay, haddaa wax naga siinaysaanba, waa in doorashadii lagu soo celiyaa dadkaas ah 70%. Dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed shuruucdii loogu talagalay doorashada inay dhammayso. Waa ogtihiin baarlamaanka waxaa la masiiyey shuruuc doorasho. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey guddigii doorashada. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey diiwaangelinta dadka. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey diiwaangelinta ururada. Waxaad kaloo ogtihiin in amniga improvement weyn laga sameeyey. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, adinkana idin xasuusiyo. Waxaa jira video aniga aan leeyahay hadda ka hor oo lasoo qaato, aada loo soo qaato, mucaaradka isticmaala. Marka laba fariin baan u dirayaa. Mid waxa weeye, hadda mucaaradkii horta aniga warkaygii ka maarmi waayeenoo war u dhigmo waa soo dhihi waayeen, aan u qaatay taas. Laakiin ayadoo taasuba tahay, haddana doorashada markaan ka hadlay hadda ka horan lahay doorashada lama qaban karo, doorashadan tooska ah, wixii aan ku sababeeyey waa waxaan hadda aan idiin sheegay. Diiwaangelin ma jirtaan idhi. Diiwaangelintii waa la sameeyey, guddigii doorashada waa la sameeyey, waxaa la sameeyey diiwaangelintii ururada, waxaa la asteeyey goobihii. Intaasoo dhan waxay qayb ka yihiin waxyaabihii aan anigu ku sheegay oo la rabay dowladdu inay ka shaqayso. Waxaan sidaasoo hadda ay tahay aan ka wada dharagsan tihiin aniga iyo adinkuba in dowladdu ay weli wada hadal kula jirto mucaaradka sidii doorashada qof iyo codkaa loogu wada qanci lahaa, hadday tabasha ka jirto qodobada qaarna la isaga qancin lahaa. Waxaan madaxweynaha ku dhiiro gelinaynaa inuu wadahadalkaas siina wado kana biro dhaliyo. Madaxda mucaaradka iyo kullina waxaan ugu baaqaynaa, Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod gashaa waxay dan u tahay qof kastoo Soomaaliya, waxay dan u tahay isbeddelkii aan hiigsanayno.
Kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, maadaama dad badan oo madaxu ay hadleen, hadalkuna iska macaan yahay, ra'iisul wasaarihiina dhiman yahay, inta warka ka harmaysa waxaan u hambaynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Saalax Jaamac, oo aan leeyahay soo dhowow, ra'iisul wasaare.
Waxa weeye cadaalad iyo wadajir, cadaalad iyo wadajir. Cadaalad waxaa lagu keeni karaa xisbi baa lagu keeni karaa. Cadaalad waxaa lagu keeni karaa doorasho xalaala lagu keeni karaa. Cadaalad muxuu ahaay cod loo siman yahay oo qof iyo coda ayaa lagu keeni karaa. Sida codka loo wada leeyahay ayaa dalka iyo nidaamka iyo dowladnimadana loo wada leeyahay. Taasaana lagu keeni karaa. Waxay ku dhalan kartaa qof iyo cod bay iman kartaa. Cadaalad laguma keeni karo inay 50 qof oo muxuu ahaayey lasoo muxuu aha xulay ama muxuu ahaayey si dadban loo keenay ay cid muxuu ahaayey ay xulato. Cadaalad laguma keeni karo in xildhibaano qoor qabasho lagu keenay ay muxuu ahaayey hoggaan noqdaan. Cadaalad laguma keeni karo doorasho dadban oo ay muxuu ahaayey adduunku cid isticmaashoon innaga hani aysan jirin. Cadaalad laguma keeni karo. Cadaalad waxaa lagu keeni karaa inaad codkana u siman tihiin, mustaqbalkana u wada siman tihiin, dalkeennana muxuu ahaayey dowladnimadana loo simaya. Taasaa cadaalada. Cadaalad waxaa lagu keeni karaa dhallinyaradiinna oo sidaas iskugu duuban oo ka soo dhex baxay ee muxuu ahaa nidaamkii qabiilka ahaa iyo kala qoqobkii, oo aragti iyo fikir isku darsaday oo wadajir sameeyey. Markaas kelmadda kale waxay noqonaysaa solidarity iyo wadajir wey. Wadajir muxuu ahaay gacmahoo laysqabsado ayaan muxuu ahaa taana ku dhalin karaa. Xooggoo laysku geeyo bay ummadi quwad ku yeelan kartaa, laakiin intay kala qoqoban tahay ma yeeli karto. Waxaa lagu keeni karaa labadaasoo markaa muxuu ahaa isbarkan oo cadaalad iyo wadajir ah ayaa xisbi lagu aasaasay oo qof iyo cod ku yimaaday oo mustaqbal hiigsanaya. Waxaad u doorateen xisbigani waa xisbi juduur leh, macnaha jirrid weyn la weeye. Aasaasayaasha xisbigu waxay u badan yihiin asaatidadii, macallimiintii isu taagay inay dalkan oo mugdi sii galaya inay jaamacadihii iyo iskuulladii dalkan dhisaan. Uu ka mid yahay muxuu ahaayey Wasiir Faarax, uu ka mid yahay Odowaa, ugu horreeyo muxuu ahaayey madaxweynaheena sharafta leh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka mid yahay Xamsa. Dhammaantood muxuu ahaa maxay yihiin? Asaatidadii mugdiga ka saaray dalkan wey, soo saaray boqolaalka kun ee waxbartay ee aan ku faanna ee maanta jaamacadaheenna haya wey, mustaqbalkaa abuuray. Ma jiro xisbi ay intaasi ku kulmeen oo muxuu ahaa dalkanan ka bixin oo dadaalkaasi sameeyey oo muxuu ahay maantana doonaya inay dhallinyaradeedu hormood ka noqdaan. Taas waayaan xisbigan u dooran, xisbi ku dhisan aqoon, xisbi ku dhisan muxuu ahaayey dhaqan iyo diin iyo muxuu ahaayey ku dhisan muxuu ahaa qiyam islaamiya ku dhisan. Kaas weeye muxuu ahaa ka aan doonayna, kaasaana horumar samaynaya. Laakiin in laynoogu sheekeeyo ee doorasho qaban mayno, meel loo socdaa, sidii ay igu dhawaajiyeen mas'uuliyiintii iga horreeyey, meel loo socdaa ma jiro, meel ay nagu hoggaaminaysaana ma jirto. Mustaqbalku waa mustaqbal ifaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh." Khayrka fisha waad helaysaane. Laakiin inaad ku noolaato tashaa'um iyo pessimistic iyo doomsayers, balasheegnimo aad muxuu ahaa had iyo jeer mustaqbal mugdiya had iyo jeer aad sawirato, saasaa lagu aqbalaya. Wax muxuu ahaay qofkana Ilaahay qalbigiisuu jiraa, sida uu isagu jecel yahay mustaqbalka inuu ka fisho, sida uu Ilaahay doonaya inuu ka fisho, saasaa loo yeelayaa. Marka innagu waxaynu muxuu ahaay rajaynaynaa aragti wanaagsan, dalkana horumara, doorasho qof iyo coda sameeya, ee muxuu ahaay la soo baxa khayraadkiisa, nabad ku waara, badhaadho iyo barwaaqo gaadha, infrastructurekiisa dhista, adduunka la jaan qaadi kara, oo muddadaas 3da sane aan soo marray aad arkaysaan horumarrada waaweyn ee la gaadhay, dalkiisa xoraysta, nabadgelyo ku soo dabaala, la soo baxa midhihiisa iyo beerihiisa, horumar gaadha. Taasaynu filanaynaa, taasaynanu ku shaqaynaynaa. Sow diyaaruma nihin doorasho qof iyo coda? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud ee.